Magaalada Copenhagen ee xarunta wadanka Denmarkna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo isugu kala jirta hambalyeyn xukuumadda cusub ee Somaliland, sidoo kale baaq nabadeed oo loo dirayo beelaha walaalaha ah ee ay diriirta ku dhex martay qeybo kamida deegaanada Ceel Afweyn. Kulankan ballaadhan oo ay kasoo qeyb galeen xubnaha kala duwan ee jaaliyadaha Somaliland ee wadanka Denmark ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hogaanka xusbiga Kulmiye wadanka Denmark iyo jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Denmark. Kulankan ballaadhan ee ka dhacay magaalada Copenhagen ee xarunta wadanka Denmark ayaa ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn intaba ka jeediyey gudoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye wadanka Denmark, Mudane Xasan Cabdi Aadan, oo ay weheliso Marwe Fati oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee wadanka Denmark.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda jaaliyadda Somaliland ee Denmark, guddoonkooda guud iyo garabkooda haweenkaba, ragga iyo dumarka haldoorka ah ee Somalilanderka ee caawa golaha jooga, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda aad baan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ogtihiin, waxaynu u fadhinaa caawa xaflad qaali ah oo aynugu dabaaldegayno guushii qarankeenu gaadhay dalkeenna hooyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hambalyo iyo duco israacsan baynu u diraynaa. Sidoo kale waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha guulaystay ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu kaloo caawa halkan hambalyo uga diraynaa xukuumadda cusub ee madaxweynuhu soo dhisay. Dhammaantood waxaynu leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkaa laydiin igmaday. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad noqotaan garbihii la shaqayn lahaa madaxweynaha idin igmaday, oo aad kuwii la guulaysta ee la dhisa hankiisa iyo hiyigiisa in Ilaahay idinka dhigaa baanu Ilaahay idinka baryaynaa. Idinkana waxaanu leenahay, madaxweyne, ee guud ahaan sifada adayg oo ah tii lagugu doortay ayaanu kugula dardaarmaynaa ee ku adkow. Ilaahay idamkii annana waxaanu kugu ducaynaynaa. Dal kasta oo dunidan ku yaalo horumaray madaxweyne wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsan buu helay. Turkiga dalka la yidhaahdaa sannado ka hor 150 buu dhaqaalaha adduunkii horumarka kaga jiray, maantana 10-ka dowladood ee ugu awoodda badan dhaqaale ahaan iyo cudur ahaan iyo ciidan ahaan buu ku jiraa. Hogaamiye wanaagsan bay heleen. In Ilaahay adigana Erdogaankii Somaliland kaa dhigaanu kugu ducayna. Ducada amiindhaha. Waxaan kelmad kale ku darsanayaa, madaxweyne, ee salaadiinta Somaliland ee dhaqanka iyo sharafta u saaxiibka ahaan jiray waxaad mooddaa inay xaddhaaf noqdeen, iyagoo boqolaala haddaanay kumaankunba gaadhin. Imika aad mooddo inay dhaqankii iyo wanaaggiiyo milgaha ay gacanta ku hayn jireen ay xere ka weydaarteen. Qaarkood waxay marayaan inay kuba baaqaan dagaallo iyo qarandumisnimo. Inaad dhaqankoodii kusoo dabaasho, geedkoodii kusoo celiso, siyaasaddana aad ka fogaysaa baanu kaa codsanaynaa. Salaadiinta anigu aan xumaan ku wada maamuusin, in badan oo sharaf leh way ku jiraan, laakiin mararka qaarkeed wax dhigaha iyaga dhibo badan baa ka soo baxa. Inay ka noqdaan dhaqan xumadaa ku soo korodhay oo wanaag iyo sharafkay lahaan jireen kusoo noqdaan baanu kaa codsanaynaa. Waxa aan kelmad dardaarana u jeedin lahaa labada beelood ee walaalaha ee Dararweyne ku dagaalamay. Aad iyo aad wax looga naxo weeye. Waa waxaan horay noo soo marin laba beelood oo walaala ah, isku ab iyo abti isu wada ah, dhaleeya ah, oo haddana 10 jeer waxaan ku idhi ehel iyo qaraabiyo shiikh iyo shariif ba isugu yimi, oo 10 50 qof laga dhaariyey, oo haddana dhaar jebiyey oo dagaalamay, oo haddana la isugu yimi, oo haddana dhaar jabiyo dhiigoodii xalaashaday. Waa waxaan horay noo soo marin. Laba midunbay noqonaysaa: in inina xabadda ay isu sitaan bay ku dhimanayaan oo maalin walba mid dhintiyo mid dhaawac bay noqonayaan, inina naxdinta iyo huqda iyo waxaan ku idhi habaarka ummadday u dhammaanaysaa. Intaan iliyo inkaartu idinla tegin, heshiiyo isu warma dhigta baanu leenahay.
Waxaad sidaad u wada ogtihiin bedelkeena doorashaa ka dhacday aada u qurux badan oo maanta adduunka caalamka aada looga hadlay sida ay u dhacday, laga joornaalada adduunka lagu qoray, dad badanina ay ka hadleen, oo aada arkayso inay maanta reer Somaliland u bislaadeen nabadda iyo qarannimadu waxa ay tahay, inkastay keentay iskhilaaf fara badan. Waxa weeye dad meel kala tegaya ma nihin. Anigu sidaan aaminsanahay waa inaan qabiilku sarreyna, qaranku sarreeyo.
Maanta ka waayey, berri toole inuu helayo inuu ku xisaabtamo. Qabiil qofna laba kursi laba qof wada ma wada koraan, hal qof unbaa kori lahaa. Inta maqanna waxaan leeyahay, dad meel kale tegaya ma nihin, dad wada dhashaynu nahay, dad wada isku qaranaynu nahay. Qaranka ha la ilaaliyo, qarankuna ha sareeyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo ciidamada qaranka Somaliland oo mar walba u heelan, ciidamadeena qaranka Somaliland ee mar walba u heelan inay difaac galaan ama ilaaliyaan waddanka, ee aan daaleyn, ee aan nasanaynin, ee nabadda intaa ka shaqaynaya. Waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay dal iyo dibadba haddaanu joogno.